Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo la xiriirta dowladda Iiraan. Cunaqabateyntan waxaa lagu bartilmaameysanayaa shirkado iyo maraakiib caalami ah. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo lagu kordhinayo cadaadiska lagu saaraya Teheraan inay dib ay u furto marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wasiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku sheegay Maraykanka inuu hor istaagi doono laba shirkadood oo diyaarad oo laga leeyahay Iiraan inay isticmaalaan garoomo diyaaradeed oo caalami ah, islamarkaana laga joojin doono helitaanka shidaalka diyaaradaha iyo iibinta tikidhada safarka. Hase yeeshee, ma uusan shaacin magacyada diyaaradahaas. Waxaa xusid mudan in Maraykanka cunaqabateyn horey ugu soo rogay shirkadda diyaaradaha Iiraan ee loo yaqaano Iran Air iyo Mahan Air. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka maaliyadda ee Maraykanka wuxuu ku caddeeyey in cunqabateyntan aysan saameyn ku yeelan doonin safarada diiniga ah iyo kuwa bini'aadanimada. Wuxuu yidhi: waxaa loo ogolaan doonaa muwaadiniinta Iiraan ee doonaya inay gutaan waajibaadka xajka inay u safraan Maka iyo Madiine iyagoo waajibaadka diiniga gudanaya. Sidoo kalena waxaa loo ogolaan doonaa in duulimaadyada la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee sharciga waafaqsan ay gaaraan gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin looma ogolaan doono duulimaadyada dhaqaalaha laga sameynaya ee shacabka. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa dhinaca kale cunaqabateyn waxay kusoo rogtay hay-adda cusub ee dowladda Iiraan dhowaan ay samaysay oo ah hay-adda marinka gacanka. Hay-addaas oo dowladda Iiraan dhowaan ay u xil saartay arrinta la xiriirta ka gudbidda Marinka Hormuz si maraakiibta dhaqaale looga qaado. Iiraan waxay xirtay Marinka Hormuz kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhacay 28-kii February, kuwaasoo horseeday dagaal ballaaran. Xiritaanka marinkanna wuxuu sababay qalalaaso weyn oo ka yimid suuqyada tamarta caalamiga iyo dhaqaalaha dunida. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay weli isweydaarsanayaan eedeymo ku saabsan jibinta heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray 8-dii Abriil ee sanadkan. Washington waxay ku doodaysaa Iiraan inay khatar ay ku tahay maraakiibta iyo ciidanka gobolka, halka Tehraanna ay ku eedeynayso Maraykanka inuu doonayo inuu cadaadiska militari uu kusii kordhiyo dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in Iiraan iyo Maraykanka ay ku dhow yihiin inay qalinkay ku dugaan heshiiska hordhaca ah ee MOU-ga, kaasoo lagu kordhinayo muddada xabajoojinta muddo 60 maalin ah. Sidoo kalena heshiiska ayaa dhigaya dib u furidda Marinka Hormuz iyo bilaabidda wadahadalla ku saabsan xadididda barnaamijka nucleerka ee dowladda Iiraan. Haddii heshiiskani la saxiixo, wuxuu noqon doonaa guushii diblomaasiyadeed ee ugu weyneed tan iyo dagaalka markii uu bilowday, iyadoo guushaasi ay qaadan doonto dowladda Bakistan. Si kastaba haatee, heshiiska kama dambaysta waxa uu dabooli doonaa dalabaadka nucleerka ee dowladda Iiraan, iyadoo madaxweynaha dowladda Maraykanka uu doonayo wadaxaajoodyadaasi in nucleerka aanan laga saarin. Maamulka Trump marar badan ayaa waxa ay rumaysnaayeen in heshiis lagu dhow yahay, balse wadaxaajoodyadu waxay u muuqanayaan in ugu dambeyn mar walba ay dhinac kale isu rogayaan oo ay isbedelayaan. Sida warbixinada wadaxaajoodyada ay sheegayaan, heshiiska hordhaca ee 60-ka maalin ka kooban ayaa sugaya ogolaanshaha madaxweyne Trump. Saraakiil Amerikaanna waxay sheegeen in Iiraan ay u sheegtay dhexdhexaadayaasha inay heleen dhammaan ogolaanshihii loo baahnaa, islamarkaana diyaar ay u yihiin saxiixidda heshiiska. Dowladda Iiraan si rasmi ah kagama aysan hadlin arrintan, balse wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka ayaa soo xigatay saraakiisha oo dhahaya: shuruudihii iyo waxyaabihii aan u baahnayn waan buuxinay, laakiin Trump ayaan sugaynaa. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay Trump hadda inuu u muuqdo inuu u janjeero aqbalidda heshiiska, balse laba arrimood ayuu sugayaa. Waa inuu hubiyo in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee dhab ahaan heshiiskan ay saxiixi doonaan haddii uu ogolaado, ama inay ka laaban doonaan, iyo inuu arko sida doodaha siyaasadeed ee gudaha Maraykanka uga falcelinayaan heshiiska hordhaca ah oo warbaahinta loo dusiyey. Trump ayaa sidoo kale Khamiistii waxa uu la hadlay amiirka dowladda Qatar si ay kaga wada hadlaan heshiiska Iiraan. Qatarna waxay ka mid tahay dhexdhexaadayaasha waqti xaadirkan ugu muhiimsan labada dal marka la eego. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Vance ayaa hogaaminaya kooxda wadaxaajoodka ee Maraykanka. Kulamadii Islaamabad ee bishii Abrilna waxa uu sheegay in weli ay jiraan qodobo yaryar oo dhinacyadu ay ka doodayaan. Waan arki doonaa qodobadanna waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.